Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyuurkeer.
Sidoo kale Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Bilicda dumarkeenu tabay karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee xilligan oo kale aa wada sugi jirteen, Deeqa Luul Show, oo aad si toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka ala waxaa idinla socodsiiso xilligan oo kale anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij xiiso gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka. Waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo aada iyo aada muhiim ugu ah bulshada, gaar ahaan dumarka. Waxaan ku kala faa-iideysanaa fikradaheena, aaraahdeena. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ayaa qeyb ku leh barnaamijkan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan waxyaalo badan aan isku tusno ama ku kala faa-iideysano. Inta badan waxaad message ahaan noogu soo dirtaan fikradihiina, waxyaalaha feedbackiina, waxa aad ka cabanaysaan, su-aalihiina, ayadoo aanan kala joogsi lahayn. Waa ku faraxsanahay inaan mar kasta aan u shaqeynayno bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, meel kasta ay joogto gabadha Soomaaliyeed. Weliba aa wada ogtihiin sida aan idiin haqabtirno su-aalaha tirada badan, walow ay aada waqtiyada qaar aysan suurtagal u ahayn qof walba in su-aashiisii gaarka ahayd looga jawaabo. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii. Waxaa loogu talagalay inaan waxyaalo badan ku kala faa-iideysano, aan isu soo bardhigno, inaan isku dhiiragelino, isku baraarujino waxyaalaha muhiimka ah, inaan iska nahino ama aan iska wacyigelino ama iska waanino waxyaalaha aan isleenahay waa dhibaateyn karaan bulshada, khaasatan dumarka. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka insha Allahu tacaala aan si waadix ah wax badan aan ku kala faa-iideysano insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij taxnaalo ah oo ka baxo Isniin kasta ee 7da fiidnimo waqtiga UK. Wuxuu ka baxaa Somali Cable. Waxaa ka daawan kartaan barta Facebooka oo live uu usoo galo ayada laftigeeda. Waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka oo dib loo soo geliyo markuu barnaamijka dhammaado. Mowduuca aan rabno maanta insha Allahu tacaala inaan maanta isla qaadaa dhigno ama wax badan aan ka doodno oo aaraahdeena iyo fikradaheena aan kusoo gudbino, mowduuc ay waqtigeedii munaasabka ahaa la joogo, aan isleeyahay waa waqtigii loogu talagalay in laga hadlo oo rasmiga ahayd ayay ku aadan tahay insha Allahu tacaala. Mowduuca wuxuu noqon doonaa dhibaatada ka jirto ama abaaraha ka jiro wadanka Soomaaliya inaan focuska saarno. Ma ahan inaan annagana iska aan muxuu ahaa aan entertainment ama waxyaalo annaga danaheena ah aan ka hadlayno, oo weliba dadkeenii iyo hooyooyinkeen iyo caruurteenina inay haraad iyo oon iyo gaajo inay wadankii hooye ugu dhimanayaan, annagana aan ka hadalno waxyaalaha unnecessary ah aan loo baahnayn, inaan ka hadalno waxyaalo aanan munaasabkeeda ahayn. Maanta waxaan rabnaa barnaamijka topic-ga wuxuu noqon doonaa abaaraha ka jira wadankii hooyo, abaaraha ka jiro wadankeeni, caruurteenii iyo hooyooyinkeen iyo aabayaasheen ku dhammaanayo wadankii Soomaaliya, hadday noqoto miyi iyo magaalada inta u dhowba. Waxaa ka jirta dhibaato fara badan. Waxaa ka jirto adduunka wuxuu uu qayladhaan ka sameeyey, Humanitarian crisis inuu jiro adduunka. Meediyaha dhan waa lagu soo qaatay inay South Sudan iyo Soomaaliya ay ka jirto dhibaato humanitarian crisis ama dhibaato weyn oo dhinaca bini-aadanimada ah ay ka jirto. Marka waxaan rabnaa annaga laftigeena, waxaa Ilaahay subxana watacaala mas-uuliyad uu naga saaray dadkaas dhibaatoonayo oo aanan biyaha haysanin oo aanan cuntada haysanin. Caruurteeni hadday cunto haystaan, biyo haystaan, waa nolosha base-keeda. Inaa annaga marka aanan dareemin dhibaatada iyaga haysato oo annagina aanan, muxuu ahaa, sida aan rabno aan wax u heli karno. Marka waxaan rabnaa inaan maanta aan mawduucaas isla qaadaa dhigno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan sidee ugu habboon oo aan dadkeena wax ugu qaban karno. Fikradaha waxay idinku jirtaa adinka dhinaciina. Waxaan rabnaa inaan wadaagno. Dabcan su-aalo haddii aad qabtaan, adinkoo fursadda ka faa-iideysanaya TV-ga kambaniga ku saabsan ama dhibaatadiina ama waxaasoo kale, waa soo dhex gashan kartaan. Laakiin maanta mawduuca waxaa iska leh dhibaatada ka jirto waddankeenii, abaaraha dadkeenii. Soomaali meel ay joogto maanta meel u fayow ma jirto, meel gaar ah oo lagu tirinayo inay dhibaatadaas ka jirtana ma lahan. Waa Soomaaliya, meel kasta oo qof Soomaali ah uu ku nool yahay ayay abaartaas iyo dhibaatadaas, gaajadaas ka jirtaa. Haraadkii caruurtii u dheeryihiin, xilligii kuleylaha hadda la maraayo, xilligii Maarso ilaa Abriil Soomaaliya waa qiyaasaysaan kuleylka ee tahay. Waad qiyaasi kartaa marka uu qofka haysanin biyo uu cabo. Annaga hadda markaan hadlayno half an hour ama 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa annagoo rabno inaan hadalno, waxaan soo agdhigaynaa biyo, liannahu qiyaas marka qofka qoraxdaas kula joogo oo dhibaatadaas ku jiro oo xilligaas adag joogo oo caruur yaryar ah oo wixii base lifeki ahaa aanan haysanin biyo ay cabaan, aanan haysanin cunto ay cunaan, muxuu ahaa, xoolihii ka dhammaadeen, haddana dadkii ay u dhammaanayaan sidii xoolihii oo kale ee u dhidhimanayaan, annagina aan iska noolnahay. Runtii aadaan u qiireysanahay, ma ka hadli karo, wallaahi alcadiim, korkayga aniga dhanaa dareemayo, laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa u dhaaran karaa inuu ila dareemayo. Laakiin meeshuu wax ka bilaabi lahaa iyo sidaan wax u bilaabi lahayn ayaanan garanaynin. Waxaan la qabsan la'nahay, waxaa moodaa inaan jahwareer ku jirno. Marka waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan talooyin ahaana aan isi siino, sida aan wax u qaban karnana aan muxuu ahaa ugu habboonna aan istusno. Abaartii waa daba dheeraatay, 2 bilood iyo wax la jira, hadda dhowr bilooday sii mareysaa, roob la-aan, dhibaato. Xilligii waxaa ku yimid kulaylaha, kulaylkia waqtigii dadkii kusii dhammaaday, waa macluuleen dadkii. Xitaa hadda haddii la yiraahda raashiina la gaarsiinaya oo galeydii iyo bariiskii iyo masagadiyaa la siinayaa dadkii la dhaho, ma awoodaan inay karsadaan. Hooyadii already intaasoo bilowday dhibaato, macluul, gaajo, haraad ay ku jirtay, ma bixi karto, xaabo ma soo guran karto, cuntadii ma karsan karto. Marka sidee ugu habboon oo wax loo gaarsiin karaa markii dadkeeni annaga ay dhammaanayaan? Inaan annaga halkaa iska joogno oo cunto iska cunno oo biyo iska cabno oo waxaa rabno aan haysano, wax inoo sameynaysa macno ma jirto. Haddii dadkeeni, wadankeeniba uu dhibaatadaas ka jirto, ogow adiga inaad halkaa ku noolaatay, adiga iyo caruurtaada keliya, nation dhan ma noqon kartaan. Wadan dhan Soomaaliya la dhahayo adiga iyo caruurtaada iyo faamilkaaga ma mateli kartaan. Already dadkaadi waa dhammaadeen. Marka waxaan rabnaa damiir xumadaas inaan iska sidii aan wax uga qaban lahayn maanta inaan fikradaheeda wadaagno, insha Allahu tacaala. Taleefanada hadhow aan furan doonaa, fikradaha waa wadaagi doonaa. Ma aha wax keliya anaga, aniga keliya igu kooban, saas hala sameeyo, saas hala sameeyo waxaan leeyahay ma ahan, wax amar ah ma aha, waa fii sabiilillaahi. Waxaan rabnaa inaan sida ugu fiican oo ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan, ugu habboon inaan, muxuu ahaa, aan wax ugu qabano. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanaya inaan isleeyahay fariin khaasa inaan u diro, anoo aada iyo aada ku ammaanayo madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda dhow la doortay, Mudane Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa uu hadda doortay, oo ku faraxsanahay inay mention gareeyaan ama aada u tilmaamaan in abaar daran ay ka jirto, inay aada uga qiiroonayaan. Waa dareemayaa inay dhibaatadaas taabanayso, waan dareemayaa, laakiin waxaan rabnaa in maadaama aan isleenahay madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin qurba joog ah, waa nin experience badan leh, waa nin garanayo communicationka wadanka, dadka qurba joogta ah iyo dadkii wadanka joogo sida ugu fudud waa inuu u sameeyaa Ra-iisul wasaaraha laftarkiisa dadka qurbo joogta ah oo dadka aada u caawiyo ku jiray. Markaan ayna CV-giisa dib u raacnay oon eegno, waa dadka experiencega leh. Hadda waxaan is leenahay laba qof oo muhiim ah oo experience dibad iyo dalba u leh ayaa wadankii hogaaminayo. Waxaan rabnaa annaga qurbo joog haddaan nahay, Maraykan aan joogno, Australia, Yurub, meel kasta aan ka joogno, dadka wax la bidaayo wadanka iyo dibadda, dadka dibadda wax la bidaaya. Waa inaan marka aada noo samaysaan systemkii wadanka iyo dadka qurbo joogta iskugu xirmi lahaayeen, oo wadankii markaas uu uga faa-iideysan lahaa, dadka qurbo joogta dhaqaalahoodii looga faa-iideysan lahaa. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah inay diyaariso. Waxaa jira maamul goboleedyo la magacaabay oo mas-uul ka ah shacabkooda. Waxa ee dhibaatada ay ka jirto waa goboladii ayaga ay xukumayeen. Ma dhahayo aniga gobol hebel iyo gobol hebel, lianahu meel kastay dhibaatada taabatay. Talo faraho waa ka baxday. Meel kasta ayaa macluushii iyo xoolihii iyo dadkii isgarab yaalaan. Marka waa in adiga yaa xukumaysaa haddaaba dadkaagii ay dhammaanayaan? Marka calal aqal system ahaan waa inay noo sameeyaan meelo dadka qurbo joogta ah ay kusoo account garayn karaan ama ay ku caawin karaan dadkaas dhibaataysan. Waa qasab. Dowladda federaalka ah ma haysato canshuur ku filan ama dhaqaalo ku filan oo ay ku cover garaysa ama ay ku daboosho baahida shacabka ama waxyaalaha hadda crisiskan oo kale markuu dhaco. Dowladaha adduunka dowladii ayaa baahidii daboosho, laakiin dowladeenii maadaama ay hadda bilow tahay oo dowladihii hadda aan anaga lasoo kabsanayno, marka ma dabooli karto. Saas darteed shacabkii ayaa dibadaha aaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkoodii baa diyaar u ah. Marka waa in system la sameeyaa. Haddaan anaga aan nahay qurbo joogti, waxaa nala quman, aniga fikradeyda waa sida aniga ay ila tahay, qof walba wuxuu kasoo jeedaa deegaan, gobol ama degmo. So dadka qaar baa gobollo qaar isla dego oo kasoo jeedo. Inta isa leh oo gobol ahaan, deegaan ahaan iska soo wada jeeda, inta la is abaabulo group ahaan, gobolkaas ama gobolkaas laga soo jeedo, team in teamka qurbo joogta intay group samaystaan, waa inay gobolka ay kasoo jeedeen ay groupkaas inuu targetkooda noqdo, gobolkooda inay caawiyaan. Teamkan kale, groupkan kale waa inay gobolkooda caawiyaan. Teamkan kale, groupkan kale, lianahu qof walba dhulka kama soo bixin, gobol iyo deegaan uu kasoo jeeda oo dadkiisa uu ka yimid asal ahaan. Ha ku dhalan haddaa rabtid, ha tegin haddaa rabtid, faamilkaagii, hooyada ay aabaha iyo ku noolaanin, laakiin calal aqal waa meesha asal ahaan adiga kasoo jeeda, waa meesha dadkaagii asal ahaan ay degaan. Marka saas maadaama aan la cover garayn karin baahidii, aniga Soomaaliya oo dhan tusaale ahaan ma awoodo inaan Soomaaliya oo dhan abaarta ka jirto inaan meel kasta wax gaarsiiyo. Waa laga yaabaa faamilkii iyo qaraabadii igu soo qaylay inaan wax siiyo, dhinaca kale qaraabadii kugu soo qaylaysa inaan wax siisid, laakiin ma dhici karto inaa wadanka dhan cover garaysid. Marka si aan isku kala qaybino, waxaa jiro in aan group group samaysano, Ilaahay ka cabsano. Ilaahay waa nagu ciqaabayaa biyahan aan cabayno iyo dadka aana biyaha haysanin. Waa cadaabta adduunka qofka inuu haraad u dhinto. Waxyaalaha adduunka la isku imtixaanay kamid tahay in caruurteena aa barto biyaha marka tubada ay cadaysanayaan inay biyaha intay iska furaan taabka tubada, balalalala, biyihii iska socdaan. Waa inaa caruurta bartaa biyahaas. Ilaahay kuma weynin qofka Ilaahay uu u waayey biyaha uma weynin, laakiin imtixaan waa lagugu imtixaanaya. Cuntada waa inaa cunto yaroo kugu filan karsataa. Caruurtii waa inaa bartaa inay gaajo jirto, dhibaato jirto. Waa inaa u daartaa tviyadii tustaa. Waxaasoo dhan waxay tahay, xitaa haddii aad wax u qaban karin, waa inaa laabta kala gubataa. Ilaahay wuu ku arkaya. Marka Ilaahay markaad isku naxariisataan ayaan samada idinkaga naxariisanayo, leeyahay Ilahi subxana watacaala. Marka waxyaalaha hadda jiro wax indhaha laga qabsan kara ma aha. International community-ga adduunka meel kasta way arkeen. Marka way wixiina hadal hadday noqdaan, imise bilooda la hadlaya haddii wax la taraayo. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan sida aan iskugu duubnan lahayn, group group intaan samaysano, groupka Maraykan jooga inay gobol gobol isu kala qaadaan, group kasta gobolkii ay kasoo jeedaan inay fundraising u samaystaan, ay ayaga wax iska aruuriyaan, inay ayagii la xiriiraan gobolkoodii, ay target garaystaan. Calal aqal booyado biyaa loo sameyn karaa. Dadkii waxaa la gaarsiin karaa, waxaa la furi karaa kaamam lagu kariyo raashinka bisil. Dadkii hadda waxay u baahan yihiin qaarkood, waxaaba dhici karta abaarta markay sidaan oo kale tahay, qofka markuu cunto cunaba inuu dhinto.
Liannahu markay macluusha kaa badato, dadkii waxa laynaayo waxay tahay cuntada. Qaar waxaa jirta qofka markay gaajada ka badato oy ku raagto in haddii uu cunto cuno, cuntadaas inuuba ku dhimanayo. Cuntooyin waxaa jira marka nutrition ah oo uu qofkii uu xoogaa kusoo kabsanayo. Booyada biyo ah waa in la gaaraa, ceelal la qodo waqtigeeda lagama gaaro, way fiicnaan lahayd. Marka waxaa fiican in gobol kasta, meel kasta, tuulo kasta waa in kaamam laga sameeyaa, meel cuntada lagu kariyo, raashiinkii calal aqal kulula. Wax ay tahay malaha, waa la awoodaa in la sameeyo cunto yaroo nutrition ah. Caruurteeni qoraxdaas iyo cadceeda dabayshaas taagan oo xilligeedii ay muxuu ahaa taagan yihiin, waxaa habboon inaan isku duubano. Haddaan ka aamusno oo annagii aamusno, ogow nationkii, qarankaagi, dadkaagii, communitygaadii half baa saas ku leeday. Ma garan kartid adiga berri waxa adiga aa noqon doontid, ma garan kartid. Marka waa inaa isku talagashaa. Ninka maanta aana waxaas haysanin, Ilaahay ma kaama jeclo adiga uu ku siiyey kaama jeclo. Marka waxaa la rabaa in action la qaado sida ugu habboon oo group group loo samaysan karo. Group walba gobolkay kasoo jeedaan intay isu tagaan, ay dhaqaale deg deg ah aruuriyaan, ay dadkoodii laha muxuu ahaa team halkaas joogo lala xiriiriyo, corruptionka laga ilaaliyo, cunto deg deg ah dadkii loo sameeyo, biyo la gaarsiiyo, meediyaha la adeegsado, live dadkii wixii loo tuso. So group kasta hadday gobolkoodii ku mashquulaan, waxaa soo baxayo, waxaa yaraanaysa dhibaatadii dhaban. Meel kasta waxaa ka iftiimayo caruurtii iyo dadkii way soo noqonayaan noloshoodii. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, emotional ma ahan inaan muxuu ahaa iska hadalno keliya, ficilka. Khaasatan waxaan rabnaa dowladda inay ayada awoodeeda ay muxuu ahaa ay isku xirto, because percentage badan oo Soomaali ah ayaa dibadaha uga soo maqan wadanka. Ma ahan adiga dadka Soomaaliya jooga keliya inaa madaxweyne u tahay, inaa prime minister u tahay iyo wasiir ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaa connectionkii maaragtay inaa isku xirtid. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu diyaariyo dadkii qurba joogta ahaa halkii ay dadkooda kula soo xiriir lahaayeen, halkay dhaqaalaha ku bixin lahaayeen, iyo in la hubiyo dhaqaalahaas inuu gaaray gobol kasta iyo degmo kasta, inay gaartay sidii loogu talagalay in loo manage gareeyay, loo maamulay. Taasaan ka codsanaya hadduu madaxweynaha iyo dowladdiisa ay maqlayaan. Annagana qurba joogta haddaan nahay, hooyooyinkii, waalidkii, walaalihii, waxaan diyaar u nahay wax aan waxba ahayn haddaan isku dardarno oo annagana aanan tabaynin ayaa waxay noqonaysaa survive dad badan oo dadkeeni ah ayay badbaadin doontaa, insha Allahu tacaala. Qadadka taleefanadana waa furi doonaa. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada aan uga qeyb qaadano barnaamijyada maxay ahayd abaarahoo kale oon maanta kusoo talagalay runtii inaan fikrado badan aan ku wadaagno. Fikradahaasna waa qasab inay adinka idinka timaadaa. Sida ma aha fikirkayga keliya waxaa meesha usoo fariistay, waa fikir aan rabo inaan dadkayga la wadaago, liannahu dadka dhammaanaya waa dadkeeni. Waxa aan wadaagaynana waa muxuu ahaa, hadday noqoto hooyooyinkeen, hadday noqoto caruurteenii, intaba. Marka waxaan rabaa fikirkiinana waa noo muhiim. Taleefanada qadadkana aaday u buuxaan, insha Allahu tacaala waa furan doonaa. Waxaan rabnaa marka targetkeena inuu noqdo hadda qadadka mid iyo laba iyo saddex markaan aan qaadno, inaan kadibna insha Allahu tacaala aan usoo laabano hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan rabnaa inaad pointiga abaartaan oo sida ugu muhiimsan ee loo deg deg wax loogu sameyn karo, ma ahan wixii in wax long term ah. Insha Allahu tacaala qadka taleefonka ku jiraa la leeyahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Hallo.
Haa, waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Aadan, waxaana joogaa degmada Yaaqshiid.
Magacaaga noogu soo celi adoo raalli ah.
Cabdullaahi Maxamed Aadan, jooga degmada Yaaqshiid.
Cabdullaahi, Yaaqshidaa naga soo wacaysaa, Xamar?
Haa, Muqdisho.
Muqdisho. Cabdullaahi, soo dhawow walaal.
Aad ayaan u dhowahay walaale.
Maxaa barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd adoo wadankii hooye kasoo hadlaayo? Waa nala socotaa umalaynaya caawa topigeena.
Wallaahi Ilaahay horta wuxuu leeyahay isku naxariisto aan idin naxariiste.
Nacam.
Ummadeena Soomaaliyeed in isku naxariisato ayaan aad u qabaa.
Sax.
Mideeda kale, adi hal mid aan kugu dara, waxaa tiraahday Dadka waa inay gobol gobol, macnaha qof walba gobolkooda uu saacidaa tiraaday. Midaasna waxaan kaa leeyahay, ummadda waa ummad isku mid ah, waxayna ku abtirsadaan tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi. Waa ummad isku mid ah. Aniga hadda waxaa ka soo jeedaa Galmudug, waxaan kaasatan waxaa kasoo jeedaa Cadaado, hooyadayna waxaa kasoo jeedaa koonfurta Gaalkacyo. Haddii ay idhaa labadaas gobol ha loo gurmado keliyana, wax suurtagalaa ma ahan. Laasacasari Laaskambonika jooga iyo midka gobolkayga jooga waa isku mid, waa Kambayo Bokol jooga waa la mid. Ummadda ha loo wada gurmado, aad ay u dhibaataysan yihiin. Macnaha ha la isqabsado, ummadda waxaa loo wada qabto.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Meeshaas kugu hakiya in yar. Ma noo sheegi kartaa marka sida ugu fudud oo dadka adduunka ilaa wuu kala baahsan yahay, meelo kala duwanaa laga kala yimid, qof walba qaraabuu leeyahay, eheluu leeyahay, muxuu ahaa, xigtuu leeyahay. Ma awoodaa marka inuu Soomaaliya dhan uu muxuu ahaa wax ku darsado, dadkiisina gaar ugu darsado iyada laftigeeda?
Wallahi waa la isku baran kartaa. Dhulka waa tegay, teknolojiyad badan iyo aalado badan ayaa la isticmaali karaa. Haddaba aniga adiga adoo laga yaabo inaad Yurub joogto, anoo ma caawo Soomaali joogo guriga.
Cabdullaahi, fakarkaaga waa ku mahadsan tahay. Soomaali waa isku mid, waa run. Ma aha inaan gobol gobol u kala qaadayno. Anigana gobol gobol uma kala qaadin, ayagaa waa hore iskala qaaday, ayagaa dowlad goboleedyo samaystay. Aniga hadda waxaaba ka hadlayo waxay tahay magaca Soomaaliga aynu ku duulno, kadibna aan nin walba deegaanku kasoo jeeday iyo dadkiisi intuu group u noqdo, kadibna saas sadaqadii ugu darsado tiimkan wadankii oo dhan, saasaa lagu gaari karaa. Laakiin macnaheeda ma ahan aniga inta Soomaaliya degan oo dhan. Hadda tusaale ahaan sadaqadii lama wada awoodo. Haddii halkan la igala soo hadlo, reerkaagi halkaas deganaaya muxuu ahaa sadaqa lagu darsanaa, abaara ka jirtaa, reerkii halkaas ahaa la dhaho, reerkii halkaas, qofkii calal aqal waxaa laga yaabaa inuusan macnaha uusan waxaynin, sababtoo ah qof walbo eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, dadkiisii adduunku ku kala baahsan yahay, wadankii meelo reer abtiyaa leedahay, reer adeeraa leedahay. Marka waxaasoo dhan waa dareemayaa, laakiin muhiimadeena waxay tahay sidee deg deg wax loogu qaban karaa markaan isku imaanayno oo aan wadanke gobolkeeni wax u qabanayno. Diiniyan diinta Islaamka ma reebana inaad qaraabadaada iyo ehelkaaga aad sadaqadaada siiso. Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaale, gabadha igu gudbay.
Gabadha toosa ugu jirtaa xabiibtii. Magacaaga meeshaa naga soo wacaysid?
Norway aan kaa soo wacayaa.
Magacaagana?
Nasro.
Nasra, Norway, soo dhawo walaal macaan.
Ha, ma hadli karaa?
Haa, toosa ugu jirtaa Deeqlul Show, Somali Cable Live waaye. Mawduuceena maanta waa la socotaa umalaynaa, Nasro.
Si fiican.
Maxaan ku darsan lahayd adoo aan filaayo inaa weliba aad tahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, maxaa ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa walaal, horta sida hadda aad maaragtay barnaamijka noogu furtay waad ku mahadsan tahay 100%.
Waa adigaa mudo qalbiye.
Inaan caruurteena cunto ku daldalno, yogurt ku daldalno caruurahaas walaalaheena Soomaalida ay baahan yihiin, maxay ahayd toole, wax wanaagsan ma aha.
Sax.
Marka inaan maxay ahayd gacmaha isqabsano way fiican tahay. Arrinta hadda aad ka hadlaysa gobol gobolna, ninka wiilka si qaldan ayuu wax u fahmay, laakiin sida adiga aad u hadasho waa si sax ah.
Nacam.
Sababtoo ah qof walba maxay ahayd toole oo jooga maxay toole Yurub ama jooga America ma awoodo inuu gobol walba wax siiyo.
Sax.
Asagoo maxay toole hooyadiis dadkii kasoo jeeda, aabihiis dadkii kasoo jeeda oo baahan, faamilkiisii oo baahan iyo dariskiisa iyo dadkii uu yaqaanay oo dhan.
Sax, nacam.
Hadduu ka badan haysan lahaana meel walba uu maxay toole wuu qaybin lahaa.
Nacam.
Marka wiilka walaalkay qalad uu fahmay, arrintaas qalad uu ku fahmay, waa kaa raaligelinaynaa.
Maya, dhib ma laha macaaney, dhib ma laha. Fikirka le waa qof walbo si uu siduu u arka fikirkiisa. Maasha Allah, dumarka.
Marka walaale, haddaa account noo furaysid oo qof walba maxay toole tan qof walba gobol walba uu kasoo jeedana waa ogol lahnay. Tu khaas ah oo laleeyahay account ah oo laleeyahay Soomaali oo dhanna maaragtay, xataa ha ahaato 20 20 dollar xataa ahaate waa lasoo dirayaa.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Wax allaale wax kasta oo aad soo jeedisin, go'aan kasta waa inagu raacsanaa, dhexdaan u xiranaynaa dalkeena iyo dadkeena.
Baaraka Allahu fiik xabiibti, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, waa dareemayaa Nasro from Norway. Waa qiyaasaya dadka Soomaaliyeed dad xun ma aha, waa dad saqiyiin ah, waa dad isquudiyo, waa dad ehel iyo qaraabo isu ah, waa dad cuntada wadaago. Laakiin waxaan la'nahay systemkii. Waa waxyaalaha hadda aan dowladda ka codsanaya inay system noo sameyso.
Aan iskugu nimaadno. Nasra from Norway, aada iyo aada umahadsan tahay. Qadka ku xigaa qaadaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qadkaas wuu ka go-ay. Waxaan qadkaas wuu go-ay. Nasra from Norway, aada iyo aad dumarka waxaa moodaa fahamkooda, maasha Allah, inuu ka yahay dhinaca ragga. Markiiba gobol aan sheegay waxaa la moodaa dowlad 4.5 inaan ka hadlaayo, inaan dowlad goboleedyo ka hadlaayo. Siyaasad kama hadlayna, dadkeeniyaa dhammaanaya, caruurteeniyaa dhammaanayso. I don't care aniga gobolka adiga a kasoo jeeda iyo gobolka dadkaaga degan yahay, waxba aniga mashquul kuma ihi. Waxaan mashquul ku nahay sidee dadkii degdeg wax loogu gaarsiin karaa oo ugu fudud, intaan team samaysano dadkaas wax loo gaarsiin karo. Ulajeedadeena waa saas, fakarkiinana waa noo muhiim. Hallo, salaamu calaykum. Qadka xigaan qaadaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaagii, xaggee naga soo wacayso?
Walaale, waxaan ka soo wacayaa Jarmalka.
Magacaagana?
Magacaygu waa Usaame Cumar Cabdisalaan.
Jarmalka, Warsame.
Mar Usaame Cumar Cabdisalaan. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha kaa siiyo adiga iyo dhammaan bahda TV-ga Somali Cable. Waxaan rabaa inaan lacag diro, marka xaggee lagu dirayaa? Ma goobtan lambarkan hoos kugu qoran baa lacagta lagu soo dirayaa, mise xawaalad waxaa jirta, macnaha meesha dadku ku wada dirayaan oo laisku sheegaya hadda?
Walaal macaan Usaama, barnaamijka ma la socotay? Barnaamijkan haddaa la socotay, jazaakum Allahu khayran. Marka hore sadaqadaada way kuu jirtaa. Annaga ma
Lama aanan socon, gadaal baan haddan arkay oo TV-ga aan shitay.
Ma ahan barnaamij, walaal, sadaqo loogu ururinayo dadkii abaaraha wadankii ma aha, waa wacyigelin. Aniga waxaan leeyahay barnaamijkan Deeqaluul Show waa ganacsiga iyo arrimahaasaa looga hadlaa, laakiin maanta waxaan ugu talagalay inaan isku wacyigelino oo isku abaabulno oo wadada ugu fiican oo aan maanta aan wax ku dhaqso dadkeena ku gaarsiin karno, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta. Waxaan rabnaa fakarkeena ma ahan mid lagu aruurinayo.
Okay, fikir ahaan waxaan qabaa, maasha Allah, waa si fiican. Fikir ahaan waxaan qabaa in dadka yaanan la kala soocsoocin, yaanan la kala gobol gobolayn. Qofkii ay gaarto lacagtu waxa weeye waa qof dhibanaa markasta. Qofkuna wuxuu rabaa waa ajar, ma ahna in lagu ammaano, ma ahna inuu qaran u shaqeynayo, laakiin waa dadkiisi wixii baahan. Marka waxa weeye, hadduu Ilaahay idan ka dhigo, meelaha kan lagu diro oo caadiga ah oo TV-ga lagu soo qoro. Fikir ahaanna waxaan qabaa dee dadka wax aruuriya oo Ilaahay inoo soo diray oo ama TV-yada kale laga soo daayo ama TV-ga laga soo daayo, in dadka wax loogu diro si ay u geeyaan ku doona ha ahaado. Khasab maaha inuu walaalkay noqdo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka dhibanaha oo Soomaaliga ah oo Islaamka ah in la wada caawiyo oo loo wada gurmado. Taas waa inay dadka go-an tahay.
Usaama, taas haddaan wax yar kugu hakiyo, walaal macaan, fikirkaaga waa noo muhiim. Waxaan rabnaa waa sida oo dadka waa isku fikradaan wadanahay, aimka ulajeedada waa hal ulajeedo. Fakarkii unbaa la rabaa halkaas oodi qaadidii iyo jiididii waa isla gurigeyntii. Waxaan rabaa, maadaama abaartii aysan hadda hal meel keliya ka jirin ama hal dhul ama hal deegaan oo target ah uusan ka jirin, oo dhulkii wadankii oo dhan ay ku baahsan tahay, khaasatan meel kastoo Soomaali joogto, ma isleedahay qof iyo labo ama organisation ama dad halkan soo fadhiistay oo lacaga guray ayaa baahidaasoo dhan dabooli karo oo dadkii?
Ma ahan, ma dabooli karo, ma dabooli karo, macquul ma noqonayso. Laakiin dadku inay wada gurmadaan, barnaamijku inuu yahay waan dareensanahay, dadku inay wada gurmadaan, laakiin Ilaahay aan ku garab galo, idinku sii wacyigeliya dadka. Annaga intaan aqaan waan u sheegaya qof kasta oo Soomaaliyana waxa weeye wixii ka go'i kara ha keeno. Maanta haddii uu xitaa uu $1 ay ka go-ayso, ha laysku soo ururiyo oo ha loo diro dadkaas.
Usama from Germany, aada iyo aadaan kuugu mahad celinayaa. Waxaa halkaas ka dareemaysaa dadkeena inay diyaar yihiin, laakiin jihada ka wareersan tahay. Waxaa dhici karto ina adiga maalin kasta sadaqa lagaa qaado oo lagu yiraahdo ken charity la gurayaa, dadkii baa dhibaataysan oo charity ku darsano. Insha Allah isku soo noqonaynaa. Qadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello Deeq, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukti, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Hooyo, magacayga waxaa la yidhaha Madiina Cali.
Magacaada?
Madiina Cali aa leeyihaa, xabiibti.
Madiina fro, xaggee joogtaa, Madiina?
Walaa London aan joogaa, xabiibti. Barnaamijkaad wada aad iyo aad u qiimo badan yahay, waana saad u sheegtay. Ilaahay jisaha kaa siiyo, waana inaad sida gobol gobol sidaad u sheegtay leesu abaabulo. Diyaar waxaan u ahay inaan wax ka shaqeeyo, lacag wax ka guro, aniganaan dhiibo.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay caqligaaga iyo maskaxdaada iyo sadaqadaada intaba Ilaahay ha kuu barakeeyo
Aamiin. Adigana sidoo kale, deeqalula, Ilaahay aan kaaga baryahay adigana in Alla kuu baraareeyo badeecadaada, howlahaaga, businesskaaga.
Insha Allah.
Marka sidaas kuwad, markii dadka loo wacyigeliyo, marka guddi loo saaro akoon ay haddii dawladda ay furtana, okay, oo lasoo guro lacagta, ana diyaaran u ah.
Baaraka Allahu fiika, Madiine Cali from London, maamo Soomaaliyeed. Waa ka damqanaysaa. Qof walba oo Soomaali ah uma malaynayo inuu arrintan markuu maqlo inuu ka seexan karo ama uu wax gadaal uu ka dhigan karo, laakiin waxaan rabnaa waxaa sidee wax u qabanaa, xageen ka bilownaa. Markaan wada tashano, ra'yigii isweydaarsano, insha Allahu tacaala the best idea noo soo baxaysa, jihadina way noo tooseysaa insha Allah. Qadka xigo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso? Qadkaas wuu ka go-ay. Gabadhaas Soomaaliyeed kolley ra'yigeeday ku cabiri lahayd. Waxaan rabnaa inaan istusno jahadii aan qaadi lahayn, sidee iskula jaan qaadnaa reer Yurub markay noqoto, khaasatan hadda meesha aniga aan ku noolahoo kale, London oo kale, khaasatan gaar ahaan London, gaar ahaan haddana xaafadaha waa kala degmo, degmooyinka waa kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa inaan saas isu abaabulno oo aan calal aqal inaan wax uun sameyno si Ilaahay berri uu noogu shafeeco, uu noogu naxariisto. Qadka xigaan qaadeynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaale, magacayga Aadan Maxamed waaye.
Axmed Maxamed?
Aadan Maxamed.
Aadan Maxamed, codkaada kor noogu qaad, kheyr Allaha ku siiya. Aadan, xaggee kasoo wacaysaa?
Walaalay, London baan kaa soo wacayaa.
London, haye, soo dhawo, fakarkaaga caawa.
Walaalay, fakarkayga waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel ho u baahan hadal waxba kama taro.
Nacam.
Marka waxaan ku dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa ku habsatay mid aada iyo aada looga muraro dilaaco markaa tviyada ama shaashadaha aada fiiriso.
Nacam.
Haddii dal la jooga iyo haddii dibad la joogana, waxaa fiican intii wax haysato oo karaankooda ah inay wax bixiyaan.
Nacam.
Marka dee wejigii lagu bixin lahaa iyo isha qaabkii loo jeexi lahaana un fikrad la aruuriya lagu heli karaa.
Nacam.
Marka dee annaga waxaan dhihi lahaa tala ahaanteyda waxaan dhihi lahaa kusoo koobi lahaa.
Aadan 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 Maxamed, walaal, aan wax yar kaa dhex galo.
Yabay.
Ma isleedahay waktigii wuu ku dheeraaday? Ma ahan wax shalay iyo maanta bilowday, wax wiigii hore bilowday ma ahan. Macluushii iyo dhibaatadii iyo dhimashadii intaba way isdaba socotaa. Marka ma isleedahay xoolihii waa dhammaaday, haddana dadkiiyaa ku xigo, caruurtiyaa ku xigto, ma is?
Aad oo weyn, aada oo weyn waan isleeyahay. Sababtoon isku leeyahayna waxa weeye, muddadii 2011-kii Soomaaliya abaarihii ka dhacay iyo midda maanta soo socota, sida la sheegay, Ilaahay baa dee isaga isheeg la jiraa wixii micnaha isaga la koreeya wixii dhici doono. Laakiin maanta dadkii waad arkaysaa oo kan meel walba daadsan yahay, dunyada iskaba dhaaf. Marka waxaan dhihi karnaa dee Soomaalida waxay ku baraarugtaa maray isheeg macnaha waxba la qaban karin, laakiin haddana isheeg qabashada Ilaahay lagama, Ilaahay taladiisa isheeg lagama weyna. Ilaahay tala hala saarto, ducadana hala badiyo. Sida hadda la sheegayona Soomaaliya laga cilaamiyey 4 maalin la soo socoto in isheeg la soomi doono, Ilahay dartii loo soomi doono.
Nacam.
Ciddii wax bixin kartana aniga waxaan dhihi lahaa qaab sharciyeysan, weli khaasatan dadkan hadda UK joogo, especially weli London sii joogo, waa inay si gooni ah ama meel branch ah oo gooni oo loogu soo xiriiri karo, ama account ha noqoto ama si kale ha noqoto, inay halkaas iyada wax kusoo hagaajiyaan baan jeclaan lahaa. Fikradeeda intaasaan kusoo koobi lahaa. Waana mahadsanta waqtigaasi.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, kheyr badan Allah ku siiyo, Aadan Maxamed, London joogo. Waxaan rabnaa fikradaheenaas tirada badan waxaa kasoo bixi doona dad Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay, uu waafajin doono shaqada. Aniga ma ahan in aan shaqadaas hadda aan diyaar u ahay, mas-uuliyad dhan dad ah inaan hadda qaado Aniga ulajeedadeyda ma ahayn organisation malihi oo dadka aan ku tabaruco. Wadamadan hadda adduunka meel kastaana laga daawanaya, wadamadan reer galbeedka markaa rabto inaad mucaawino ama lacagta tabarucaad ah arooriso, waa inaad organisation leedahay, waa inaad registration number leedahay, waa inay dowladda ku og tahay, official aad leedahay. Marka waxaasoo dhan aniga malihi. Waxaan ahay shaqsi ganacsado ah. Waxa aniga xoolahaygaa mas-uul ka ahay. Waxaan ka bixin karaa sako, waxaan ka bixin karaa sadaqo, wixii aniga tabarteyda ah, laakiin ma dabooli karto baahidii dadka intaasoo dhibaato ah wadankii dhan ay ka jirto. Marka waxaan rabaa, waan tashanaynaa meesha ugu habboon. Waxaa jira dad naga wada experience badan, dad naga wada caqli badan. Qof walba wuxuu diraa, muxuu ahaa, sadaqadiisa. Waan ogahay wuxuu u diraa qaraabadiisa, dadkii dhibaataysnaa, ehelkii, qaraabo, saaxiib, dadkii waa wada dhiban yihiin. Marka waxaan isleeyahay the best ideada ugu fiican marka dambe inay noo soo baxda, insha Allah. Qadkaan xigaan qaadaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaagii, meeshaa naga soo waceyso?
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Xuseen Muuka Cismaan aa la dhahaa, ma fahamtay?
Intee joogtaa, Xuseen?
Waxaan ku noolahay magaalada Manchester.
Manchester, UK. Soo dhawow, Xuseen.
Haa, waa la socday barnaamijka, waa dhowahay. Waxaa aniga fikradeyda ay tahay dhinaca abaaraha haddii aan ka hadlo, in naloo suubiyo macnaha akoontii Dahabshiil nalaga furo oo dawladda ku xiran, dadkao dhan diyaaray leeyihiin. Marka haddii la helo macnaha nidaam oo wax lagu bixi karo ama akoontii lacagta lagu shubi karo, in ay noo suurtogeli karto, dadkana aan gaarsiin karno.
Nacam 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 Xuseen, markii dhibaatadan oo kale ay dhacdo, waxaa loogu talagalay adduunka inuu adduunka dhibaatadan oo kale markay ka dhacdo, waxaa baahidaas dabooli kara keliya dowlad. Annagii dowladeennii ma haysata dhaqaalo ku filan. Marka ma waysan ahayn in dowladdii ay noo hagto si shacabkeedii intay wax oga qaado, weliba qurbo joogtii, dadkii dibadaha joogay, ay system noo samayso oo weliba online ah, weliba dadkii ay ku qanciso, la tuso lacagtii inaysan corruption gelin, straight away loogu talagalay dadkii dhibaataysnaa ee lacagtii toos u aado? Marka dowladda ma waysan samayn karin si nidaamkaas oo qurbo joogtii lacagtii ay ku bixiyeen dadkii inay gaartay ay ku ogaan karaan, si ayagana ugu dhiiradaan berri wixii intii iyo in ka badan qofkii inuu u bixiyo? Sidee kula tahay, Xuseen walaal?
Wallahi waa ra'yi fiican. Waa aniga waxay ila tahay macnaha fikradeyda markii aan ka hadlo, in la helo horta dad aamin ah oo lacagta lagu aamini karo, meelihii loo baahnaay ama abaaraha ay ka dhaceen la gaarsiin karo. Waxaa kaloo jirto abaarahan inay soo noqnoqdeen, haddana loo baahan yahay wax kayd in loo dhigo ya oo aan markay tan oo kale oo dhacdo, musiibadan oo kale dhacdo, si lacagtaas loo isticmaalo oo macnaha akoontiga ugu jirto dadka abaaraha loogu talagalay.
Hadda haddii xitaa la qorsheynayo, Xuseen, in dadkii raashiin la gaarsiiyo, raashin ceyriin ah sida galeyda, masagadoo kale, ma is leedahay dad intaasoo bilood macluul iyo haraad iyo gaajo ku jira inay xitaa galey karsan karaan? Galeyda shaqadeeda waa garanaysaa, inay xaabo soo gurtaan xitaa aanan awoodin, dhulkii dhan uu desert iska noqday, inay muxuu ah galeydii la tumo, la waxeeyo, xooggaas iyo juhdigaas inaysan lahayn dadkii.
Haa, waxa waaye ma kaafin karto horta wax lasoo aruuriyo dadka kuma filno. Ilaahay yaa deeqi kara dadkaan, ma fahamtay? Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduuna", ma fahamtay? Samadaasuu ka yimaadaa waxa la cuno dhanna waxay kasoo baxaan macdanaha dhulka, ma fahamtay? Dhibicda roobka haddii aan la helinna, mataqaanaa, dadka waxay soo dhiibaan ama soo aruuriyaan laguma deeqtoomi karo. Ya. Marka Ilaahay in loo baryo oo roob loo tuugo dadkii, mataqaanaa, salaadaha loo soo bixi jiray, waa la duka jiray, ya. In Ilaahay roob laga tuugo, madar in Ilaahay uu keeno.
Ayadana waa muhiim, ayadana waa muhiim.
Ya. Haddii roobkaas uu yimaado dadku waa kaafin doonaa, laakiin wax dadka laga soo aruuriyey ma kaafin doono.
Baahi dhaaxda ha waa un adiga caloosha ku cesho, qalbigana annagana qalbiga noo qaboobaya, ayagana caloosha inay ku ceshtaan, laakiin baahidooda ma dabooleysa. Nacam.
Laakiin waxaa muhiim, mataqaana, dawladda inay leedahay akoonti, mataqaana, xataa bangiga weynaa la furay, mogtahay? Oo dhexe oo si toos lacagta loogu shubi karo ama Dahabshiil, ya. Dadkii lacagta way wada ogol yihiin, xataa waxay diyaar u yihiin xataa ciidamada inay biilaan. Halkii qof haddii hal baan laga aruuriyo, mataqaana, magaalada London oo keliya, ciidanka waa ku filan yahay iyo dadka abaaraha, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Dadku waxay leeyihiin dad aamina iyo meeshay wax ku bixi lahaayeen, meeshay wax ku baxayeen inay ogaadaan.
Intaasaa muhiima.
Nacam, waa mahadsan tahay Xuseen, aada iyo aadaan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa weliba inay dowladda federaalka ah barnaamijkan si gaara u dhageysan doonto, talooyinka qurbo joogtana ra'yigeena anagoo isku duubanna ay wax ka qaban doonto ama ogaan doonto sida dadka qurbo joogta ah oo Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin. Waa ku mahadsan tahay Xuseen oo naga soo wacayay, muxuu ahaa, from Manchester. Soo dhawow, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Dadka Soomaaliyeed dad xun ma ahan. Waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, Xuseen uu ka dhawaajiyey in Ilaahay loo noqdo, sababtoo ah intaan markay dhibaatadan oo kale dhacdo, bini aadanka waxaa muhiim ah inuu Ilaahay u noqdo, inaan dembi dhaaf badan sameyno, inaan, muxuu ahaa, sadaqo badan bixino, inaan isku soo baxno, in, muxuu ahaa, la soomo, ictikaaf la galo oo la soomo oo Allabari la sameeyo oo, muxuu ahaa, istakfirullahda la badiyo oo, muxuu ahaa, banaanka loo soo baxo oo, muxuu ahaa, salaado special ah la tukado oo Ilaahay subxana watacaala lagu baryaayo. Liannahu dadkaagii markay dhammaanayaan oo sida xoolihii aad arkayso, maxaa la dhahaa, waxyaalaha qaarkood runtii aniga TV-ga waaba nacay hadda, anymore maba fiiriyo, sababtoo ah qalbigayga, quluubtayda maba intaan ka badan maba adkeysan karo. Wixii aniga tabarteydii iyo waajibkayga ahaana sadaqadeydii waa la baxaa, laakiin ma dabooleyso. Markaan wixii aan bixiyo meel kaloo dhibaato ka jirta aan arko, waxba ma ka qaban karo. Marka inaan daawado oo ku raaxaysto ama iska fiirsado oo emotional ma kari karo. Marka insha Allahu tacaala waxbaa nooga soo dhex bixi doono. Waxaan sameyn doonaa, aniga ma ihi hadda organisation ama ma haysto registration number iyo charity number aan wax ku ururiyo ama sadaqo ku ururiyo ama dadkii. Mas-uuliyadaasna hadda diyaar uma ihi inaan hanti intaas la eg aan mas-uulkeeda qaado oon, lianahu mas-uuliyadda waa wax culus, muxuu ahaa, iyo xoolaha bini aadamka weliba waxay u baahan yihiin Alla ka cabsi badan, waxay u baahan yihiin maamul adag ay u baahan yihiin. Marka laakiin waxaan aada iyo aada uga shaqeyn karaa oo inta aan, muxuu ahaa, waqtigeyga uu la egyahay iyo tabarteyda, experiencegeyga aan sameyn karaa inaan sameyno maamul, nidaam adag. Haddaan tiimam adag aan helno, muxuu ahaa, degmooyinka wadankan hadda ee UK oo kale, khaasatan London oo kale, eastiga, westiga, northka, intaasoo kale haddaan, muxuu ahaa, sameyno tiimam adag iyo dad, muxuu ahaa, isku duuban oo weygii wax la kala la diyaarsado, wixii la bilaabi lahaa, shaqada meeshii laga bilaabi lahaa, ayada laftigeedana waa muhiim. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa in gacantiisa weyn oo lagu dhargaa, bini aadam gacantiisa laguma dhargo, inuu dadkaas quudiyo qoraxda taagan oo dhibaataysan intaasoo bilood macluusha ay la ildaran oo aan waxba galabsanin. Ilaahay gacantiisa inuu ku dharjiyo, roob deg deg ah Ilaahay subxaana watacaala uu u keeno, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo waxay haysteenna Ilaahay u barakeeyo. Bini aadan awalba umaysan baahan jirin, dhulkooda iyo xoolahooda ay barakeys ay ku noolaan jireen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryeynaa taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsi. Waxaan rabaa inaan barnaamijka inta aanan ka bixin, gunaanadka aan rabo inaan ka faa-iideysto. Kambaniga Asli Pure Skin Care wuxuu branch cusub ka furay hadda Muqdisho, khaasatan Xamarweyne. Waxay ku taalaa Muqdisho Mall, mallka weyn ee aada u qurux badan ee hadda laga dhisay, muxuu ahaa, degmada Xamarweyne. Halkaasoo ku yaala kambaniga Asli Pure Skin Care. Wuu kasoo guuray xaruntiisii hore. Insha Allahu tacaala wixii tafaasiil ah Facebooka iyo meelahaas teleefonadeeda messagekan ku xiriiri doonaa. Sidaas si la eg waxaan rabaa iyada laftigeeda xarunta Puntlandna inay Boosaaso, inay awal Garowe ka furnayd, haddana muxuu ahaa, reer Boosaaso waxaan ugu bishaareynayaa insha Allahu tacaala inaad Boosaaso ka heli doontaan wiigan wixii ka dambeeya Asli Pure Skin Care, adinkoo aada ugu baahnaa, safar badan iyo taraag badanna u geli jirteen. Insha Allahu tacaala branchyada Asli Pure Skin Care wuxuu ahaa Garoowe, Hargeyso, Jabuuti, Jigjiga, Nairobi iyo Muqdisho. Marka insha Allahu tacaala mawduucii oo dhammaystiran Facebookan ku xiriireynaa. Waxaa idinkaga tegayaa inta aanan, muxuu ahaa, aanan soo gabagabaynin, waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka Injineer Cabdirasaaq oo aada iyo aada farsamada caawo quruxda badan iisoo bandhigay, walaalihii qadka kusoo, muxuu ahaa, iyo Maxamed Yare. Waxaan rabaa walaalihii qadadka taleefanada usoo galay oo fikirkooda quruxda badan kasoo qeyb qaatay, iyagana waa u mahad celinayaa. Dadku qadka usoo geli waayada laftigeeda waa u mahad celinayaa. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatu.